Kulankan ay soo qabanqaabiyeen maamulka Jaamacadda Bariga Afrika farceeda degmada Burtinle ayaa kulanka lagu soo dhaweynayay Injineer Axmed Cali Mire oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda BSU. Waxaana kasoo qaybgalay kulanka maamulka degmada, nabadoono, waxgarad, ganacsato, maamulka jaamacadda, qurba joog iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha guddiga jaamacadda, Sheekh Bashiir Axmed Biixi.
Jaamacaddaani hadda sanadkii labaad bay hadda sii dhammaysanaysaa. Alxamdulilaah, degmadeenu waa ku liibaantay, meel fiican bayna maraysaa, aad iyo aad baana looga qayb qaatay. Waxaanu loo baahannahay in lasii adkeeyo, insha Allahu tacaala. Marka ballankeenu waxa weeye jaamacadda guda iyo dibad, meel kastoo aan joognaba, inaynu dhinacyada ka istaagno oo aynu dhallinyaradeenna iyo dadkeenna ku boorino oo ku dhiirino jaamacadda inay soo galaan oo jaamacadda ay qayb ka noqdaan, oo jaamacaddu hadda kadib, insha Allahu tacaala, aysan u baahan kab iyo waxyaabahaas. Maxaa yeelay jaamacadda dadka reer Buurtinle ee halkan iskoolada ka baxaya form four-ka, haddii ay ayagu galaan, jaamacaddu uma baahanayso wax kaloo kab ah. Ballankeenu waa jaamacadda inaynu dhinac kasta ka istaagno.
Nabadoonadii, qurbajoogtii, mas-uuliyiinta kale kasoo qaybgalay kulanka oo ka mid yahay Injineer Axmed Cali Mire ayaa iyaguna kulanka ka hadlay.
Injineerka waxaan leenahay soo dhowow. Runtii anugu ma aqaan, laakiin sida la iigu sheegay waa nin waxbarashada heer Soomaaliya iyo heer Puntland iyo weliba tacliinta sare ee jaamacadaha aad iyo aad u taageera, wax uga qabta, ama aqoon ha ku bixiyo ama dhaqaale ha ku bixiyo ama talaha ku bixiyo. Isagana insha Allah taladiisana waa sugaynaa, waana soo dhoweynaynaa 100%. Mar labaad iyo mar saddexaad inta kasoo qayb gashay xafladan sharafta leh waa u mahad celinayaa.
Mar labaad waxaan soo dhoweynaynaa una mahad celinaynaa akhyaarta sharafta leh oo ugu horeeyo Injineer Axmed Xaaji Cali Mire iyo Xuseen iyo walaalaha kale oo inala jooga oo reer Buurtinle ah. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada.
Injineer, soo dhowow, magaaladaadii baad joogtaa, caqligaaga iyo garashadaadaan aad ugu baahannahay, taageeradaada kale aan idiin baahannahay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala si isku duubniya aynu jaamacadda u soo dhoweyno. Jaamacaddu waa jaamacaddeenii, waa jaamacaddeenna u baahnayn inay shaqayso, waana shaqaysaa oo meel fiican bay arrinteedu marayaan. Sidii maamulka jaamacaddu iyo guddiguba sheegeen, aynu u diyaargarowno oo ka qayb galno oo diyaarino jaamacadda inaynu ka soo baxno haddii Alla idmo.
Xog iswaraysiga ay noo soo gudbiyeen guddiga Jaamacadda Bariga Afrika iyo soo dhoweynta injineerka iyo qurbajoogta magaalada, waxaan leeyahay marka koowaad waan ku faraxsanahay sida ay wax u wadaan guddiga boorka jaamacadda, oo runtii muddadii ay shaqadaa loo diray shaqo fiican qabtay.
Waxaan ahay hooyo dhigata Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan ka soo safraa 12 kilomitir. Waxaan deganahay tuulo la yidhahda Faratooyo. Subax walbana waxaan imaadaa jaamacadda. Waxaana ka mid ahay ardada jaamacadda. Gabdhaha guriga ha ku reebinina, ha yimaadaan jaamacaddu. Markay gabadhu wax barato, xaqiiqatan waxaa ka soo baxaya bulsho. Haddaysan hooyada guriga kuu joogta aysan aqoon lahayn, ilmihii ma sii soconayaan. Waxaan idin leeyahay, injineer, kusoo dhawow degmada Buurtinle.
Annagaa sidayda aqoonyahan ahaan ama qurba joog ahaan waxaan ballan qaadayaa in waxaan ka imid waddanka Jarmalka oon muddo ku noolaa. Waxaan ballan qaadayaa in dhallinyarada ama waxgaradka ama aqoonyahanka ama ganacsatada jooga Jarmalka in aan ka bilaabo maalin alla maalintaan tago sidii aan u shirin lahaa oo aan jaamacaddaas Bariga Afrika qaybta Burtinle aan u taageeri lahayn oon garab istaagi lahayn.
Ku dadaalaya haddii Ilaah yidhaa waddanka hal sana waa joogayaa, inaan qurba joogtii la hadlo, inaan maaragtay ku dadaalno sidii ninkii xataa aysan ilmo u dhiganin hadduu contribution bixiyo waxtar weyn weeye, ma garatay? Marka guddiga ilaa halkaas iyo nimanka fikradda keenay aad bay u mahadsan yihiin. Annagu hil iyo hooba dadka qurba joogta waa gaarsiinaynaa, haddaan dalka joogayo, haddaan dibadda future ku noqdaba, waana wax lagu farxo. Markay dhammeeyaan meeshay aadi lahayn waxbarasho dibadda, maaragtay ay gobollo kale aadi lahayn, waa wax wanaagsan inaan halkaan maaragtay xag dhaqaale, xag walba aynu halkaan ku xakamayno. Marka cunuga markuu dibadda aado, waxa weeye kama warqabto wuxuu baranaya.
Markaan waxbarashada aaday, ardada bannaanka loo diro 60% waa khasaari jirnay waxbarashadooda jaamacadaha. Waxbay ku baran waayi jireen, Mujtamacaa ka adkaan jiray, waxbarashada laga goosan jiray, Soomaaliya ku noqon jireen. Labay u qaybsami jireen, nina Soomaaliya ka dhamaysan jiray, nina waaba ka tegi jiray tacliinta. Waxaas waxa keenayaana waa qurba aadidda, xataa hadday tahay.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray xogayaha dowladda hoose degmada Burtile, Faarax Maxamed Eegaal.
Meel kale loo diray isagoo keligiisa oo lacag keliya loo diray, mushkiladeeday leedahay. Jaamacadda wixii aan la qaban karo, ama xag aqooneed ha noqoto, ama xag maamul ha noqoto, ama xag dhaqaale ha noqoto, inaan wax kala masayrin baan ku dadaalayahay.
Ardayda marka ay aadaan bannaanka aadaan, ama gobollada ha aadeen waddanka ama ha aadaan khaarijka oo bannaanka ha aadaan, caqabaadka ay la kulmaan iyadana waan ognahay, waa laga soo hadlay, oo ay ka mid tahay inay meesha caqabad ka qabsadaan, oo ay ka mid tahay in costiga ay wax ku baranayaan uu kordho, oo ay ka mid tahay qaarkood inay drop gareeyaan, oo aynu ogeyn kuwo badan oo tahriibay, iyagoo weliba waxa weeye sanadihii ugu dambeeyey maraya oo waqti badan lacag laga bixinayay ay tahriibeen, qaarkood badda ku dhinteen aynu ognahay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa lagaga baaqsan karaa inuu qofku dhigto jaamacadda waxa weye gurigiisa ugu timid oo waxa weeye u dhow. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa injineerada halkan caawa martida inoogu ah oo inoo yimid, oo waxa masaafada dheer inooga yimid, iyo qurbajoogta.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaanta Daljira, Burtile.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.